24aad ee aasaaska ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan, guddoomiyaha maxkamadda sare, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qaranka Somalilan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya ciidanka booliska Somalilan ayaa ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada biliska Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay xarunta taliska ciidanka booliska Somalilan markiiba waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismo laba dabaqa oo loo binayay taliska ciidanka booliska Somalilan. Madaxweynaha Somalilan markii uu xadhigga ka jaray dhismahaasi waxa uu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taliska ciidanka booliska Somalilan, waxaana warbixina uu ka dhegaystay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somalilan Sarreeyo Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan oo uga warramay dhismayaashaasi ku soo kordhay taliska ciidanka booliska Somalilan. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 24 gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somalilan.
Ujeedadana waxaad dhigtay ayatii wacaa. Waxaad arligana ka tahay alla kii la kaashade, dhisma u adkeeyaye, tacliintii koru dhige, albaabadii caalamkii u furay ridihii xidhnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday tan iyo wakhtiga uu talada waddanka la wareegay waxyaabihii kala duwanaa ee waddanka ka qabtay, gaar ahaana waxa uu awoodda saray waxqabadka ciidanka booliska Somalilan. Waxaanuu hambalyo u diray ciidamada booliska Somalilan sanad guurada ka soo wareegtay ee 24aad.
Madasha qiimaha badan, waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawdoodu mariyo dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagar la-aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7da sano ahayd ee aan dalkan hogaaminayay. Mudanayaal iyo marweye, dalkeenu wuxuu ku yeelaa gobol ay colaadaha iyo xasaraduhu ku badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu sii xoojinno amniga iyo xasiloonida qarankeenna. Waxaa eebba haddii ah in nabadda iyo deganaanshaha uu dalkeennu maanta ku naaloonayo ay tahay mid ku timid dadaalka iyo kartida xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay inaynu maanta aynu hirgelinay nidaam wacan oo lagu sii dhisi karo laguna sii horumarin karo tayada, xirfadda iyo aqoonta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa xusid mudan bilicda iyo quruxda darajooyinka garbihiina ka muuqda inay ka mid yihiin dadaalada iyo waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay hirgelisay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka fooda inagu soo haya ee ay ka harsan tahay muddada ka yar 10-ka cisho.
Waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ku ammaanayaa doorka weyn ay ka qaateen habsami u socodka iyo diyaargarowga howlaha doorashada madaxtooyada. Waxaan shacbiga Somalilan ugu baaqayaa inay iskala taagaan isla markaana gacan siiyaan geesiyaasha ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin heeganka u ah sugidda nabadgelyada iyo ka hortagga falalka lagu dhaawacayo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ugu farayaa inay heega buuxdo galaan isla markaana u diyaargaroobaan howlaha doorashada madaxtooyada.
Taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dadaalka uu sameeyey intii uu talada ciidanka booliska Somaliland uu hogaaminayey.
Mudane madaxweyne, intii xukuumaddaad garwadeenka ka tahay dalka hogaaminaysay, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan, hadday tahay dhinaca tababarada, dhinaca aqoonta guud, xirfadaha gaarka, qalabka, gaadiidka, dhismayaasha, tababarada. Mudane madaxweyne, tababarada ciidanka booliisku waa mid joogtaa, waxaana iska kaashada qaranka Somaliland, taliska booliiska, dowladda UK oo gacanta ugu ballaaran ciidanka booliiska ka siisa tababarada. Waxaa ciidanka booliisku guulo ka gaadhay kooxaha dhallinyarada ah ee xaafadaha magaalada dhibaatooyinka ku haya, siiba caasimadda. Saddexdii sanne ugu dambeeyey ciidanka booliisku waxay gacanta ku dhigeen ilaa 600 oo dhallinyarada ka mid ah oo la horgeeyey garsoorka, wax la xukumay iyo wax la ganaaxay. Waxaana madaxda asxaabta qaranka ka codsanayaa inay ka feejignaadaan, waayo nimankaasi niman xuduud le ma aha, xisbiga dhexdiisa laftiisay ka bilaabayaan. Waa in asxaabtu ka digtoonaadaan iyo madaxda asxaabta qarankuba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Deriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ummadda reer Somalilandna waxaynu leenahay waxaynu ka codsanaynaa inay u noqdaan indhihii, dhegihii iyo gacmihii ay ku adeegsanayeen inay u noqdaan oo ay la shaqeeyaan baynu ka codsanaynaa ummadda reer Somalilandna. Mudane madaxweyne, sacabkaa cadceedda lagu qarin kari maayo. Waxqabadkaagii waxaa u dambaysay halkaa maanta aad furtay taliska quruxda badan ee ahaan jiray awal sandaqadaha ruufka cas leh oo kaley ahaan jireen.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu xusaya 24 gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu dambaysay ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga qayb galo, waxaanuu dardaaran halkaasi uga jeediyey ciidanka booliska Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishanka qaranka Somaliland, xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa.